Assalaamu calaykum. Waxaad dawa raadisaa markaad og tahay inay dhibaato ku haysato, se markaad dhibtii raaxo moodayso, cidda kuu sheegtay inaad dhiban tahay ayaad basaloolataa oo aad maagtaa. Dhibaatooyinka waayahan ummaddii ay la jahawareersan yihiin waxaa ka mid ah oo weliba ugu waaweyn marka ay isidhaahdaan dhibaato iyo mushkilad taagan ka hadla oo wax dayacmay sheega, waxay natiijada dhibaatadaasi la soo fadhiisanaysaa culimo. Markay isdhaahdaan cid difaacana, waxay difaacayaan culimo. Labada jeerna ma khaldana. Maxaa isdaba marsan markaa? Maxaa keenay in maanta sheikhii uu noqdo ka ugu horreeya ee aad maagto iyo isla ka ugu horreeya ee aad difaacdo? Haddaynu meel dhow ka soo qabanno, waxaa khalkhalay fahanka magaca culimo ama sheekh ama wadaad. Yaa la yidhaahdaa wadaad? Yaynuugu yeedhi karnaa sheekh? Ayo ayaynu u aqoonsannaa ama ku tilmaannaa inay yihiin culimo? Marka ereygaas ama magacaas aynu erey bixin ahaan u fahanno, ayaynu garanaynaa mushkiladda taagan. Waayihii dalka ay dagaalada sokeeye ka qarxeen, waxa uu dalku ka soo baxay muddo 20 sano ah oo marna uu nidaam shuuci ah oo cadowgiisa koowaad uu diin yahay ka telinayey, marna dagaal sokeeye uu ka ognaa oo la burbursanaa. 1991kiina culimmada Soomaaliyeed ee joogay ee diinta taqaaniiba faraha ayaa lagu tirin karayey. Qof kasta oo diin in uun ka garanayana waxaa loogu baahnaa sida hawada iyo biyaha. Ilaahayna mahadweynaha ka gaadho ee waajibaadkoodaas way guteen oo kii arbiciinka yaqaanay ummadda wuu ku anfacay. Waayahaas waxaa jiray fahan ah qof kasta oo afka Carabiga yaqaanaa inuu yahay sheekh, qof kasta oo khamiis xidhani inuu yahay sheekh, qofka yidhaahda nebigaa yidhi inuu yahay sheekh, qofka marka xumaan la samaynayo yidhaahda war Ilaahay ka baqana uu yahay sheekh. Dadkuna markaas way isu laab xadhnaayeen oo cid culimmada maagaysay ma ay jirin, cid magaca culimo ummadda ugu soo gabataana ma aanay jirin. Ilaa laga soo gaadhayay 2010kii fikraddaasi sidaas ayay u oognayd. 10kan sano ee iminka idlaaday ayayna xaaladdaasi isbeddeshay oo dad badan oo diintii bartay ay inoo soo baxeen, balse weli waxaad mooddaa ummadda in ay dhuuxa kaga sii jirto in khamiiska iyo garhka weyn iyo koofiyadda ama cimaamaddu ay yihiin astaan caalimnimo ama astaan aqoon-yahaneed. Waana qodobka ay cadaqaatayaal iyo tuug badan oo ummadda magaca diimeed ku dagay ugu soo gabadeen. Waynu ognahay inta duulaan ee kala dambeeya ee maanta diinta lagu hayo. Dabcan gaaladaasina dee iskama wadaan ee qorshe iyo istaraatiijiyad ayay ku shaqaynayaan. Qofka nidaamka sirdoon wax ka garanaya ama qorshayaasha dagaal wax ka fahmayaana wuu garanayaa inay isweydiinayaan gaaladaasi hal weydiin oo ah: war ummaddan aanu 70ka sano inta ka badan gumaysanaynay ee aanu calmaaniyadeynta ku wadnay, siyaasiyiinta midabkooda leh ee mabda ayaga sita u dhiibnay ee ay ilaa hadda u talinayaan, dowladda madaniga dimuqraadiga ah aanu u samaynay, haddana shuuciga aanu ka dhignay ee diinta la sheegayaba aanu ka maydhnay, haddana dagaalada sokeeye soo martay ee aanu isnacsiinay, maxaa diinta dib ugu celiyey? Ilan waa kuwan ku wada dhaadanaya ee jawaabta keliya ee u soo baxaysaana waxay noqotay: ummaddan waxaa diinta marka laga fogeeyaba dib ugu celiyaa wadaad oo ay aaminsan yihiin. Xalka gaaladaas u soo baxayna waxa uu noqday markaa in sida neefka loo maqaarsiibo culimmadaas bulshada difaaca u ah ee diinta gaadhka uga haysa looga siibo, kadibna culimmada laga dhigo hoodh iyo harag la tuuray, bulshadana neef maqaarkii laga siibay oo lugaynaya oo macaashimbiruhu ay ku soo duldegi karayaan oo ay cuni karayaan laga dhigo, duqsiguna uu dhan walba kaga soo xoomo. Waxaan filayaa hadda inaynu isla garannay halka ay sartu ka qurunsan tahay. Waa hubaal qorshe kastaba ha soo degaane inaanay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Shibili iyo Sheekh Umal midna soo dhex marsan karaynin qorshahooda, laakiin ma waayayaan cid u xambaarta ama u daganta. Qorshuhu ma dheere markaa, waana in wadaadka laga dhigo dhangadda ummadda lagu garaacayo. Oo talow sidee? Qaab waa in culimmada iyo dadka rayidka ee aqoonta diimeed leh la iska hor keeno, oo waxa uu dhacayaa in tallaabo kasta oo la qaadayaba inta wadaadada caadigaa la iska ilaaliyo, garhwadaadla khamiis iyo garh weyn dadka ku dagaya lagu yidhaahdo: hay'ad baa mashruucaas wadda oo lacag ku bixinaysa ee gaaladaas Ilahay inoo sakhiray, kaale aynu iska boobno ee inta loo soo diro mid ay ilmaadeer yihiin ama ay macaariif yihiin. Kadibna waxaynu aragnay mashruuc kasta oo dalkeenna laga fulinayo wadaad horboodaya oo afar xadiis oo aanu xataa fahansanayn fiqi ahaan meesha ay ku aroorayaan la koodhaadhaya oo sita. Mashruuca gudniinka wadaad ayaa horboodaya, mashruuca feminismka wadaad ayaa horboodaya, mashruuca manhajka calmaaniyadaysan wadaad ayaa horboodaya, mashruuc kastaoo dimuqraadi iyo qurunkaas ay dowladdu la timaado ah wadaad ayaa horboodaya. Haddii laba dhinac oo bulshada ahi ay isqabtaan, qolo kastaaba wadaadadeeda ayay wadataa. Marka ay doorashadu timaado ee xildhibaanada reerka lasoo xulayo, culimmada reerku waa ka qayb oo way xulayaan. Hadhow marka uu masjidka tagana, kitaabkii Ilaahay waa laga tegayey, dimuqraadiyad ayaa la isku maamulayaayey, dimuqraadiyaddan waa xaaraaney ayay isla soo taagayaan. Dadkii aqoonta diimeed yara lahaa ama in uun wax fahansanaa markaa waxay ka aamin baxeen wadaadadii, waana kuwa ugu badan ee iminka maaga. Xaqiiqaduna waxay tahay inaanay dadka jaadkaas ahi ahayn.
Wadaaddo iyo culimo midna, ee ay yihiin garhwadaadlayaal, sidii wadaadadii berigii hore burdaha iyo shallaadka, hilibka iyo martisoorka ku raadsan jiray ay iyaguna arbiciinka ugu qudhaabanayaan, amaba waa cadaqaatayaal badheedhay oo shaadh caalim inoo soo gashaday. Kaasina waa qorshaha qaybtiisii hore. Qorshaha qaybtiisa dambe isla culimmada ayaa fuliyey, oo wadaadadii Sacuudiga wax ka soo bartay waxay soo xambaareen madhabkii Sacuudiga ka jiray. Soomaalidina madhabkeedu waa Shaaficiya, wayna saxsan yihiin culimmadu oo madhabka aad doonto waad raaci kartaa, laakiin si qaldan ayay u sheegeen dadkii oo Shaaficiyiin weligoodba soo ahaa. Xataa intooda aan garanaynin madhabku gebigiisuba waxa uu yahay ay ahaayeen Shaaficiyiintaas, ayuunbay wadaadadii wax soo bartay madhabkaas kala keeneen. Mar qura ayaa caamadii lagu yidhi: bisinka kor looma qaadayo, waalidka dhintay qur-aan looma akhriyayo, tusbaxu waa xaaraan iyo waxyaabo la mid ah. Dabadeed dadkii caamada iyo rayidka ahaa ee iyagu culimmada u dhegaysan jiray way khalkhaleen oo way isku dhex daateen. Haddii aad aabbaha ama adeerada iyo ayeeyooyinka la fadhiisato oo aad wax ka weydiiso culimmadan dambe, waxay ku odhanayaan: culimo waa kuwii hore ee iminka nimankan garhka dheer lihi ummaddii way waaleen, waxayba waalidkeen u malaynayaan inay diin cusub soo daraif gareeyeen. Almuhim, dadkii caamada ahaana halkaas ayay culimmadii kaga aamin baxeen markii wax kasta oo ay yaqaaneenba lagu yidhi ma soconayo. Qorshihii ugu dambeeyey ee la isku kaba raacinayey kala aamin bixinta wadaadada iyo rayidku waxa uu noqday in laga dhigo wadaadka dhangad lagu garaaco shacabka. Sidee talow? Maamulka dowladdu waa jiridda ummaddaas. Haddii uu geed jiriddiisu sumaysan tahay noqdana, waa hal booliyahay nirag xalaala ma dhasho oo caleemihiisuna ma fayoobaanayaan. Haddii geedka jiriddiisaasi ay wanaagsanaatana, caleemihiisu ma xumaanayaan. Dal ayaynu dhisannay, waxaynu nidhi waa dimuqraadi. Dimuqraadi waxba yaan macnaheeda la marmaroorin, ee waa in laga maarmay Ilaahay nidaamkii uu adduunkan u dejiyey iyo shareecada aynu sheeganno ee aynu nidhaahno Islaam ayaynu nahay. Gaalku nidaam uu samaystay iyo sida uu doonayana dadka loo maamulo. Halkaas waxaynu ka garanaynaa geedka ay jiriddiisu sidaas tahay inaanay caleemihiisu hagaagayn. Dimuqraadiyaddu heesaha ma diideyso, dimuqraadiyaddu sinada ma diideyso, dimuqraadiyaddu khamriga ma diideyso, ribada ma diideyso, diinta danka ma laha. Muhiimadda qofka laga doonayaana waa inuu dowladda unu hoggaansamo, isagu shakhsiyaddiisa wuxuu doonayaba ha ahaado. Ee wadaadkii inta loo yeedhay ayaa lagu yidhi: dimuqraadiyaddeennaas iyo dowladdeennaasi geedka sumaysana ay ku taagan tahay ha soo hadal qaadin, laakiin fusuqaas iyo fasahaadkaas kale ee dalka ka jira wax ka dheh oo sheeg. Kadibna qofkii caamada iyo dhalintahaa ee doonayay inuu heeso iska dhegaystaa, Ilaahay inuu dembi ka gelayo uma arkayo, oo inantan uu la ciyaarayo iyo waxan uu samaynaya uma muuqdaan. Dowladduna wayba taabacsan tahay oo shacairta qaranka waxaa ka mid ah heesta qaranka. Meheradda heesta laga shidayana liisanka ganacsiga iyo mulkiyadda lahaanshahaba isla dowladda ayaa soo bixisay. Waxba uu u arkay cidda qura ee hortaagan inay tahay wadaad, waana sidii uu nidaamka dimuqraadiga ahi doonayey in diinta loo arko caburin, dimuqraadiyaddana xorriyad. Dabadeed haddii aad u fiirsateen wiilka yar ee hees iska soo duubaya, xataa badanka ku raaxaysi iyo ka helitaan kama aha, oo moobilkiisaas ayuu heesta uu doonaba ka dhegaysanayaa. Ee waa kuwii wadaadada ahaa ku cariigso. Wadaadkiina waxa uu noqday qof inta la saaray geed jirridiisuba ay sumaysan tahay oo laamihiisu ay sumaysan yihiin, lagu yidhi caleemaha sunta ka ilaali, oo isaga ayaa ku khalkhalaya. Waa qorshe lagu fashilinayo culimmada. Haddaba maxaa xala? Innaga oo aan meel shishaba ka eegin, dib ugu noqo cidda aad u taqaano culimo. Yaa ku ah sheekh? Haddii aad tiriso laga yaabaa inay tobaneeyo gebigooduba noqdaan. Tobaneeyadaasun wax ka dhegayso. Dadkan qalbiyadooda ma ogin, oo inta aqoon darro ay ka tahay ee iyagu isla waxtar ee wax fasahaadinaya iyo inta cadaqaatayaasha garhwadaadlayaasha ah ma kala garanayno. Feejignaantuna waa muhim, ee intii aynu fitnoobi lahayn cidda culimmada inoo ah ee aynu wax ka qaadanayna ha inoo xadidnaato. Waa qaabka keliya ee aynu waayahan wax weliba ay wadaadkii isugu biyo shubanayaan diinteenna u ilaashan karno, in uu qof kastaaba qorto liiska culimmada uu aqoonsan yahay culimonimo iyo inay diinta u adeegayaan, kadibna uu kuwaasuna arrimaha diinta ka dhegaysto sida ay ugu calaamadsan yihiin, ee uu liiska niyaddiisa ugaga qortay dhakhaatiirta magaaladiisaas ugu wanaagsan, ee haddii uu xanuunsado uu shaybaadhka uga doonanayo. Kala garta wadaad iyo garhwadaadle, kala garta caalim iyo caamay caalimismooday, kala garta culimo iyo cadaqaatayaal, meeshii cad quudheed uu galaba ka dabagelaya. Waa qaabka qudha aynu iskaga ilaalin karayno in bulshadeenna iyo culimmadeenna laga dhigo neef iyo maqaarkiisii oo la kala siibay. Sidoo kalena aynu ku aqoonsan karno culimmada inta laga dhiganayo difaaca ummadda laysaga horraysiiyo ee xumahoo dhan iyaga tuurta loo saaro, iyo inta fahansan qurunkan ee aan dhexgelaynin. Wasalaamu calaykum